0-0 ayay kusoo dhammaatay, saaxiibayaal, kulankii Manchester United ay galabta u safartay kooxda kubadda cagta ee Sunderland. 0-0 ayay gashay, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreeyday xilli ciyaareedkan Manchester United ciyaar 0-0 ay ku lug yeelato. Ciyaartan jaanisyada labada dhinac ay isku heleen iyo sida ay 0-0 ugu dhamaatay, waxaan aamini waayey aniga ahayd. Dhinacan kooxda kubadda cagta ee Sunderland fursado fiican ay heleen. Robbery la weeraryahankooda kubad fiican oo helay, Lammens ka badbaadiyey. Jaanisyo badanna way abuureen. Sidoo kale Cunha dhamaadka ciyaarta kubad Dorgu miyaa banaanka kusoo dhigay, goolhayaha ka badbaadiyey, isagana darbada goolhayaha garabka uga dhuftay. Fursado badan ay iska khasaariyeen United. Sidoo kale ninkii Bruno ahayna galabta waa caawin ma jirtaa la yidhi. Albaabkan waa xerayeen Sunderland, 19-kaaga ku imaatay ku laabay dheen, saaxiibayaal. Ninkii tima weyne ahaana isna sheekan kaaga hayaa. Subscribe waa muhiim. Marka hore like saara, sina share galay, saaxiibayaal. Arne Slotna oo ka hadlay buuqii ka dhacay Anfieldna qeybaha dambe aan barnaamij kusoo qaadanaya. Haddaba ciyaar 0-0 falaaqo badan maba lahane. Kulankii, saaxiib yaal, Sunderland iyo Manchester United wuxuu kusoo dhammaaday 0-0-kaas. Haddaba United dhibic dheeraada ayay ku darsatay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan inay weli booska afraad kasii dheeraatay lixdii dhibcood ee awal buu jirtay, maadaama Liverpool galabta ay barbardhac gashay 1-1 ah. Sidoo kale ayaguna dhibicdii unbay soo qaateen. Ciyaaraha caajis waaniyo, ani ciyaar bareejaa dhan ma jecel. Ciyaarta waxaa jeclahay inay koox guuleysato, kooxna guuldaraysato. Kooxdii guuleysata la ammaano, kooxdii guuldaraysatana waxa ay ku guuldaraysteen aan miiska ku jarjaro. Ha, laakiin bareejaan nahay annaga, waa issalaanay, waa bareejada waa ku heshiinay, aniga caajisay ugu noqotaa reality marka laga hadlo. Haddaba United galabta way ka muuqatay desire badan ma jirin, baahi badan ma jirin, ka go-naashiyaha guusha ma jirin, sababto ah hadafkii xil ciyaareedkan u ordaayeen oo dhan waa ay hantiyeen. UEFA Champions League u socdeen, kulanka Liverpool ay ku xaqiijiyeen, saddex ciyaar oo xiriiray soo badiyeen. Haddaba kulankaa wuxuu ugu soo aaday iyagii oo desire-kii meesha ka baxay. Sidoo kalena ciyaartooy muhiima ayaa safka koowaad galabta seegeen. Shan isbedel ayuu ku sameeyey shaxdiisa ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Mana dhicina lagu leeyahay sida uu Manchester United macalin u noqday inuu safkiisa koowaad intaasoo isbedela ku sameeyo. Line up joogtaa hal iyo laba bisa isbedeli jirta ninkaa shaxdiisa, taasoo keenaysa inay isfaham weyn ka dhexeeyo kooxdiisa. Haddaba saaxiib yaal, shan isbedela ciyaarta ka dhacdo. Martinez oo ganaaxi kasoo laabtay booska dhexaad difaaca lasoo gelshay. Waa eber eberna ciyaarta inuu ka dhiga sabab uu leeyahay kubadda siduu gadaal ugu soo bilaabayo, kalsoonida siduu strikerada ugu jabinayo, baasaska line breakingka. Absolutely, ninkaasoo kale eed ma leh, xagga ku tuur. Sidoo kale ninkii Diogo Dalot ahaayo muddo line upka koowaad haystane kaydkaa loo dhaadhiciyey. Noussair Mazraoui la dhahdaa iskale booska galabta. Waa bedel kaloo dhabo dhacaad. Mason Mount oo aan marnaba kusoo bilaabnin shax uu hogaaminayo Michael Carrick, uguna dambeysay January inuu ciyaaraha safka koowaad soo galo, ayaa isagana, saaxiibayaal, galabta dhexda lagu soo bilaabay. Booskii Carlos Casemiro uu ka maqnaa ayuuna soo gala, saaxiibayaal. Ha kase galabta waa la tabay madaxyadan Bruno uu soo qaadayo dhan. Kase waa ka faa'iidaysan lahay galabta. Hal Maguire meesha noqda, hal Maguirena saddexa cariirisaba, madax kale nin kaloo geli karaba Manchester United uma safnayn. Martinez difaaca kale laa isna asagaa gaabanba hore gadaashiisa ka taagan yahay. Haddaba saaxiib yaal, isbedeladaas booska Casemiro kale Mount inuu soo gala xitaa saameyn kale ku yeelatay. Sidoo kale waxaa kaloo isbedel ku dhacay booska nambarka sagaalaad ee weerarka. Wiilkii Benjamin Sesko ahaa oo goolasha xiriirka dhalinayay labadii ciyaarood u dambeeyay, Brentford iyo weliba Liverpoolba goolasha ka dhaliyay, isagana dhaawac uu ku seegay galabta. Sidaa daraaddeed Zirkzee tima weyne ayaa kusoo bilaawday. Orod male, xawaaro male, isagu mid buu ku fiican yahay, kubad dheesh, kubaduu yaqaanaa, kubaduu dejinaa, dhag ninkan ku dhufso. Farsamo uu leeyahay, xasiloonidaas uu leeyahay, laakiin finishing male. Sagaal ninkan kuma noqon karo ciyaartuu ninkaan sagaal ku yahay. Eber eber la sugaya, macnaha waxba kuma dhalin karo, sababtoo halisna kuma abuuri karo. Taasna ayna dhibaata ku heed, waana sababta keentay in qaybtii labaad ee ciyaarta isaga la bedelo oo Dorgu lagu bedelo, ninaan sagaal ahayn oo Cunha ahna la dhaho booska sagaalaad adiga iska sii xaadiri. Haddaba saaxiibayaal, taasaa isbedelka weyn imaaday ayaa keenta, saaxiibayaal, United in galabta kubaddeedu ay yara caajis noqoto, horu socod lahayn, factorkaas oo desireka oo baahi badanna uusan jirin. Sunderland ahayd kooxda natiijada raadinayso, laakiin iyana way jebin waayeen albaabka Manchester United. Wiilkii Lammens ahaa gooshiisa waa sii xoreystay. Weliba galabta kubaddii loo baasa uu yiraahdo waa lagu soo kubaareeyey, halis kale ma gelayo dhaha, qaladaa maalin hore iga dhacay, baasbaas dambe liguma ugu dhahay.
Kubad walba waa soo dhaaminaa le wuu adinka idintaa la halkaas ku heshiiya, xaggaas baasha kasoo bilaaba waa sheekada. Marka taas waa taas, saaxiib yaal. Ninkii tima weyne ahaa albaab ninkaa rajaa soo gashay, saddex kulan ee kooxdiisu badisay. Chelsea xisaabta ka bilaabeen, Brentford ku xijiyeen, Liverpool ay sii raaciyeen, saddex guulo xiriira. Sunderland le galabta migu dari kartiin oo Old Trafford xisaabta kusoo qatimi karaahe. Ayaana waxay leeyihiin wiilashii, annaga buuq hana gelinin, saddex ciyaaraan badinaynaa, kan kale waa kanaa baraajo caajis. Marka waxaa is leedahay niyo ninkaan may ku xumeynayaan timo weyne, isagana timaha le kusii bixi doono, taasoo ka dhigan seasonka dambe markii lasoo laabanayo 2 bil kabacdi World Cup lasoo ciyaaro low ninkaa sugan doonaa. Sababtoo hadda United waxaa u haraba laba kulan u hartay, ha, the last two games unbaa u harta, saaxiibayaal. 36 kulan ay sidaan ku ciyaareen. Waxaa u dhiman kooxda kubadda cagta Nottingham Forest iyo weliba kulanka kale ee Brighton away u aadi doonaan. Marka ninkaas tima weyne ah xisaabtiisa saas kusoo xirmatay. United kulanka dambe ciyaari doonta ma jirto, maadaama ninkan shuruuddiisa ay ahayd in shan ciyaarood oo xiriira la badiyo, taasuu isaguna ku waayay, saaxiibayaal. Ciyaartooyda maqneed ee Casemiro kale, ninkii Sesko ahaay oo kale, inta ay leeg tahay dhaawacyadooda iyo in nasiino u diraba isagaa ka jawaabi doona barnaamijkiisa, saaxiibayaal. Marka Manchester United 0-0 iyagu dhibaato kuma aha, sababtoo ah haddaadan guuleysan karin guuldaro iska ilaali. Factor aad u fiican waa haddaadan guusha heli karin guuldarada ka fogow, aad u fiican tahay. Taasaa marka ay United saacidaysa inay dhibic kaloo dheeraada kusii darsadaan. Waana 15 kulan oo ciyaaray ninkan Kaariga, saddex bareejo galay, labaa laga badiyey, 10na waa badiyey. Ha, xisaabta guuldarada uu iska ilaaliyey oo keliya, inkastoo Cunha dhammaadka ciyaarta fursad gool ahayd uu ka khasaariyey saaxiibadiisa, ha, goolaayuhu ku dhuftay, taasaa keenta, saaxiibyaal. Marka alxaasil kulanka dambe gurigooda ku ciyaari doonaan Nottingham Forest, waa kulanka ugu dambeeya gurigooda isku macsalaameyn doonaan. Ninkii Casemiro ahay oo kale maybe kulankaas doofid noqdo, macsalaameyn iyo qurux iyo kooxdiisii rabaa. Maybe waa ninka keliya aan isleeyahay Bruno Fernandes shafka u garaacan doonaa kulankaas si uu caawino uga sameeyo, kubadaha crosska ay waxaa siduu uga faa'iideeyo. Ninkaasaa isleeyahay galabta waa uu taba, saaxiibyaal. Sidoo kale Benjamin Sesko laftirkiisana caawino ka helayay. Alxaasil adiga Bruno Fernandes ninkaas baasha 19-kii kaga dhigan tahay, kulanaa ka khasaaray, laba kulan aan dhahay, laba kulan saan kaga khasaartay. Kulankii hore xoogaa dhadhanaa jiraba, sanmaris waxaa jiray, waa laga qaldaay, laakiin kan toos uga khasaaray, saaxiibyaal. Two games u hartay, waxaana loo baahan soo rikoorka u samaysto inuu laba caawin sameeyo, saaxiibyaal. Marka Manchester United intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax yar waxaan ku darayaa, saaxiibyaal, buuqa galabta dhacay garoonka ayaa kooxda Liverpool ee markay guuldarada la kulantay, bareejada la kulantay. Waxaa dhacday markii bedelka lagu saaray Rio Ngumoha in taageerayaashu ku ururiyeen Arne Slot, iyagoo doonaynin in wiilka dhalinyarada garoonka laga saaro. Haddaba hadda ciyaarta kadib ninkii waa isxalliyey. Wuxuu leeyahay wiilka jug muruq ayuu xanuun ka dareemayay. Waxaan weydiiyey inuu ciyaarta sii wadan karo, wuxuuna dhahay uma malaynayo inuu ciyaarta sii wadan karo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ayaan bedelka ugu sameynay. Dadku wax walba ma ogo, laakiin aniga macallinkii meeshaan ahay, go-aankane waa inaan decision sameeyaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ninka aniga caadi uma bedelinine ee taageerayaal raalli ahaada, ninkaa injury soo gaaray, saasaa u bedelay. Waa qaab keliya oo taageerayaasha kaga badbaadi kara, saaxiibyaal. Rio Ngumoha sheekadiisa saasuu ku xalliyey ninkii Arne Slot ahaa. Sidoo kale waxaa la dhahaa kooxda sidaan tacbaanku waa xaaladda noocan oo kale ah. Waxaa leeyahay taageerayaasha maxaa rajaho geli kartaa? Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, 100% aan hubaaha u dhahay seasonka soo socdo xaaladan kuma jiraysa Liverpool, 100% aan hubaaha u leeyahay, jawi fiicanaa geli doontiin. Warniyo alaabtan Ami Roman ka soo dhageystay, sanadkan waa dhibtooteen, sanadka soo socda baraaray bashbashaa geli doontiin, ninkii dhahaya waay. Marka weligaa macaan laha aaminin, garoonka wax ku tus, dadka ha lu goynin. Soo ninkaa taasuu sheegay, saaxiibyaal. Sidoo kale buuqa kale ee Liverpool dhexdeeda ka taagan waxaa qayb ka ah legendkii Mo Salah ahaa. Waraysi dhawaanahan uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Liverpool standardkeedii uu hoos u dhac ku yimaaday, yacni kooxdii awoodeedii wixii oo dhan wuxuu dhahaa hoos u dhaca ku yimaaday, ciyaartooydii waaweyneedna waxaa muuqato leeyahay meesha kusii yaraanayaan, yacni annaga dhan waa buxuunaa kooxda. Wuxuu leeyahay meesheeda inay sii joogi doonto ima muuqato. Arne Slot wuxuu dhahay standardka ma ahan midka gymka keliya lagu sameynayo ee waa midka la rabo garoonka dhexdiisa in lagu sameeyo. Hadalkayga meesha u socdana waa fahmi kartiin uu dhahno, intaas ka badan inaan hadlana ma rabo. Aabay aabay, yacni Saalaxow, gymka aniga bir saasaa igu qaadqaaday, garoonka markaa imaatidna xabad ma qabanaysid waay, standardkaagiyaa hoos u dhacuu leeyahay. Waxba hadhin, standard kooxda hoos u dhacay. Marka ninkii Arne Slot ahay waa u bareeray, wuxuu dhahay wax badan ma raba hadda inaan sheego uu leeyahay. Ninkan waa buuxaa isagii Saalax, heshiiskooda waa macnaha aan kala dhamaanna waaye, saaxiib yaal. War qodobkaas oo dambe, saaxiib yaal, Manchester City ku xigto, waa isku soo laaban doonaa. Habeen wanaagsan.